Geeyahow hawada gaarulihii nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay de sanad bishan waa bishii ciidda Somaliland ugu badnayd. Maalinta horena ciideennii bay ahayd, maantana waa ciideennii. Waxa weeyaan happy 18 May. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kastoy daafaha dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, happy 18 May.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro go'ay, igii kastee guushayada jecel abaal guunahban.
Waxaan halkan u taaganahay inaan ka qayb qaato farxadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, happy 18 May. Somaliland ha noolaato.
Ayaalow cirka soo helaaca nuurayo waa calaamad kuu khayr leh, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Cabdiqani Ibraahim Cabdi. Waxaan halkan hambalyo uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan.
Geeyahow hawada gaarulihii nimcada gooyahaga calan.
Happy 18 May.